Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiin kale oo howl wacyigelin oo la xiriirta diiwaangelinta doorashooyinka Somaliland ka wada deegaanada Baran ee gobolka Sanaag ayaa la afduubtay, sida uu VOA-da u sheegay gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Faley. Xubnaha la afduubay oo ka kooban 7 xubnood ayaa cidda afduubka geysatay waxaa loogu qaatay sida loogu haysta sida la sheegay magaalada Badhan. Gudoomiyaha oo u waramay wariyaha VOA-da Barkhad Maxamuud Kaariye ayaa ugu horreyntii waxa uu weydiiyey sida ay wax u dhaceen.
Waxaa maanta ka dhacay aagga u dhow Hadaaftimo, meesha la yidhaahdo Ceel Cad. Waxaa ka baxday BBC-da in la yidhi waa Yube. Yube adigu markii hore shaqaaqadu ka yar, laakiin meesha ay dhacdada ka dhacday debleyda afduubtay guddoomiyaha komishinka gobolka Sanaag Mudane Axmed Cali Biixi iyo NGO-gii qaatay wacyigelinta diiwaangelinta. Waxaa markaa laga soo sheegay in ay yihiin 7 xubnood dadka la afduubay oo uu ku jiro guddoomiyaha komishinka iyo xildhibaan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ka tirsan oo lada Qamar Taleex iyo Cumar Jaamac Faarax iyo ciddii kale ee la socotay. 7 xubnood baa laga soo sheego ay gabadhaasi ka mid tahay. Sidaa awgeed Qamar Taleex oo ah xildhibaanada oo la sii daayey waxay ii sheegtay oo ay ii caddaysay in lagu afduubay oo deblidaasi ay ku afduubtay meesha la yidhaahdo Ceel Cad oo dha dhow Hadaaftimo. Sidaa awgeed waxa weeye arrintaasi way dhacday, waa xaqiiq. Deblidaasina waxa ay ku haystaan ilaa iyo hadda meesha la yidhaahdo Baran. Waxaanu la xidhiidhnay markaa mas-uuliyiintii heer gobol iyo heer degmo ee Somaliland. Waan fiican oo aad u wacan bay halkaasi ka socota. Waxaanan ku rajo weynay insha Allahu ilaa caawa iyo berito in la soo deyn doono ayaan aad iyo aad ugu rajo weynay biidnillaahi.
Gudoomiye, waxay u tageen kooxdaasi sidaad sheegtay wacyigelin ku saabsan diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland. Waa maxay sababta afduubku?
Wallaahi adigu dee waa iska caddaan doontaa insha Allahu. Ma cadda dadkana marka ay wax dhacaan waxyaabo badan baa lagu daraa. Nin waloo mas-uulaanahay ma odhan karo iminka tallaabadaas ayay ku salaysan tahay ama ciddaasaa ka dambaysa ama ujeeddada loo afduubay waa taa, ma odhan karo. Waxaan se uun caddaynayaa anigoo dee mas-uulka gobolka Sanaag ah in arrintaasi ay dhacday, xaqiiqna ay tahay, ilaa iyo haddana gacantii ay ku jirto ciddii afduubtay ay ku jiraan xildhibaanadaas oo iyadii iminka dibadda joogta marka laga reebo 7dii xubnood, 6dii xubnoodoo kale iyo baabuurtoodiiba waa la haystaa.
Way Baran waxaad tidhi waxaanu kala xidhiirnay mas-uuliyiinta Somaliland ee deegaankaasi Baran jooga. Halka lagu haystaa ma Baran gudaheeda?
Waa Baran adigu gudaheeda weeye. Marka kolley arrintaasi waa saas, waa xaqiiq. Dee cidda haysatana waxa weeye waa debley uun baan anigu odhan karaa, debley shufta ah uun baan odhan karaa weeye. Annaga waxaa noo meel yaalla inaanu dadku waa dad isdee dadkii ah, inaan dhibaata dhicin, in waanwaan iyo nabadayn lagu soo daayo, wax dhibaato ana aanu xaggayaga annaga aanay ka tegin haddii aanu nahay mas-uuliyiinta Somaliland ee Sanaag iyo Baran iyo nawaaxigaba jooga. Waxaanu leenahay ugu baaqaynaa ciddii haysata mas-uuliyiinta inay waanwaan nabadeed ku soo daayaan. Haddii ay wax kaloo dhiba jeega ay jiraanna dee ay noo sheegaan si aanu annagu markaa laakiin annagu tallaabo milatari iyo mid ciidantoonna ilaa iyo hadda diyaar umani, waayo waxaa jooga ciidanka ugu badan baa aagga jooga ee militariga ee Somaliland. Sidaa awgeed isku dhac iyo mushkilad midna umaanaan diyaar ahayn in ay wax ka dhacaan, laakiin khayr uun baanu ka doonaynaa iyo in saa dadka loo soo daayo si shuruud la'aana oo nabadeed oo wanaagsan.
Mar haddaad mas-uulkii guddoomiyihii gobolka Sanaag tahay, arrintan aad sheegtay in waa waan lagu dayayo, ma la xidhiidheen dadkan iyagu afduubka geystay?
May labanaan xidhiidhin, laakiin dadkii deegaanka ahaa waa la xidhiidhay, odayaal, cuqaal, salaadiin, dad mas-uuliyiina oo runtii dadkii nabadda ehelka u ahaa oo aad iyo aad isugu hawlaya ayaanu la xidhiidhnay, iyagaana wada. Annagu toos ulamaanaan xidhiidhin, sababto ay tahay dee ragga afduubkaa geystay ee mushkiladdaa geystay maanaan la xidhiidhin. Waxaanu la xidhiidhi weynay dee aqoonna umaanaan lihin, nagumanay filan qaabkay wax dee u afduubeen. Hase yeeshee dadkii deegaanka ahaa ee Somalilaanta ahaa oo dad aad u muxtarima oo ah mas-uuliyiin dowladeed iyo mid shacabba oo muxtarima, culimo iyo codkarba ayaa hawshaa wada, meel fiicanna way maraysaa. Waxaanu ku rajo weynahay ilaah idinkii siday noo soo sheegeen in la sii day doono biidnillahi sida ugu dhaqsaa badan leh.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Faley ayuu kaasi ahaa.